Bangiga uu ka qaatay moogtay deynkii, marka waxba uguma hadhin bade oo is nothing. Lacagtii xitaa dhakhtarka caafimaadka waa inuu lacag usii taalo kaydi haddii emergency oo kale ku dhaco markiiba u cararaan, xitaa tii waa la baxa. Oo hadda ma haystaan kuwa caafimaadku waxba. Marka uu yeedho, wuxuu ku yidhi, taajirintayga soo qaad lacag. Wuxuu ku yidhi xitaa anigu waxba kama qaado, taajirin waxba kama qaato anigu.
Isku filanay waxaan anigu hayaa Ethiopia oo iyadu hadashay oo imika hadashay shalay toole. Waxay tiri weliba nin madaxtooyada Ethiopia aada u dhow baa la weydiiyey heshiiska MOU-ga. Wuxuu yiri nin
Ninkaas aad iyo aad si fiican buu u hadlay, u dheganaa wallah.
Nin wuxuu yiri anagu ka Ethiopia ahaan Somaliland heshiiska la galay waxaa qabsaday kooxo u janjeera midowga Soomaaliya iyo dhanka Soomaaliya u janjeera. Marka anagu danteedaanu eeganaynaa oo haddii ay dee kooxdaasi ay tahay kooxda xagga u janjeedho, weliba Ethiopia waxtay inay u janjeedho koonfurta iyo Xamar. Annagu waxaan heshiis la gelaynaa waxa weeyaan Soomaaliya iyo gobolka ku biiraya Muqdisho ayaanu heshiis la gelaynaa. Wallahi warqadii waan hayaa, kan waan soo saari karaa.
Maxaa ahaa heer sare arkaas ninkaa waan dhegeystay. Maxaa ahaa una telefishinkan, maxaa ahaa maxaa wakaladan, maxaa wararka Ethiopia ayaa wareysanaysay. Wuxuu yidhi halkay u socdaan, maxaa ahaa ay Somaliland u socoto, halkii maxaa noo diiday anagu, maxaa ahaa inaanu maxaa ahaa heshiis la galnaba.
Ha ha ha.
Ha, laakiin Etoobiya hadda inagu waynu ka maaranaybo moji inaad ka war haysaan oo reeri Maraykankii waxaa ka socda dardar cajiiba. Waxa weeyaan maanta ilaa shalayto jariidaduhu saasay inoo qorayeen. Waxay qorayeen wadan yar oo Afrika ah dabadii dhaca oo aan maal badan haysan oo dimuqraadiya waxaa jira islaamiya. Hadda eeg, BBC-daa qoraysay, waxaa qoraya kuwii maxay heeday wallahi runtii
Arrintaa waxbaan kaa leeyahay inaadeer, arrintaa waxbaan ka leeyahay.
Isa walaala dee mayaan kuu dhameeye. Joornaaladii ugu waaweynaa baa qoray. Waxaa jirta oo kale website-ka ugu weyn ee maanta Washington ee lagaba maamulo madaxtooyada, haddaad garanayso gal, waxaa ku qoran wadanka ugu dimuqraadisaysan soo maxay ahayd Africa markaad dhacdo ee Somaliland ee dimuqraadinimada la iskugu doortay. Marka anyway, Trump nin baa inoo ololeeya innaga iyo gabadh baa xoog ololeha inoogu jira. Gabadhii way hadashay, ninkuna wuu hadlay shalayto. Labaduba waxay yidhaahdeen waxaa ka go-an Trump ama maxay heeday Soomaal waxay ku bixinaysaa buuri Jabuuti waxay ku bixisay 4 milyan af may 450 milyan ayay ku bixisay in Somaliland ictiraafkeeda la joojiyo. Adeeg ay maxay heeday ku bixisay Maraykanka inuu aan sheekadan la waxayn maadaamay saa ku bixisay. Laakiin Trump maxaa ka go-an? Trump waxaa ka go-an maadaamuu Soomaaliya uu neceb yahay, Trump adduunku ugu neceb yahay South Soomaaliya.
Uu neceb yahay Xoog xoog.
Aad buu u neceb yahay Soomaaliya, Itaaliya uu neceb yahay. Maadaamay sidaa tahay waxaa ka go-an 40-ka casho ugu horeysa inuu ictiraafo Somaliland, weliba 20-ka bisha oo maxay ahayd haddii Ilaahay ka dhigo Isniinta buu fadhiisanaya isagoo kursiga. Marka waxba inagama gelin, waxaan iska ignore gareeyaniyaho halkaa ama ictiraafka oo ready. Wuxuu yihi waayo aniga maxaa kaaga xidhan baa lagu yidhi. Wuxuu yidhi waxaa nagaga xidhan badda dhana spaceka, spacekana aanu rabno Jabuuti in baanu kaga fadhinaa, inna waxaa fadhiya buuri France. Markaanu soo degaynay aanu isleena wax ka qabsadana xitaa leydhkeeduna aanugu dirqi. Markaanu spaceka Berbera soo aragnay ee Somaliland aad baanu ula dhacnay. Markaa definitely cir isay doonta baa noqotay waxaan kugu Maraykan.
Mid kale China dhinaca ka fadhiya mootay oo haysta Jabuuti maxaa
Odaygan cidiba waxba ka weyn.
badan, laakiin muxuu ahaa isku filan xukuumad ma haysataa ka faa'iidaysan karta waqtigaas. Wasaaradda arrimaha dibadda waxaa loo magacaabay wasiirka arrimaha dibadda garta xogaha maxaa ahaa agaasimaha guud ee wasaaradda arrimaha guud ee dibadduna waa qof muxuu ahaa caana oo muxuu ahaa in ka tirsan ahaa wuxuu ka tirsan yahay eeg yaradhayso haye ha yaradhayso loo baana
Walaa dabadiiba ilaa ka xoog badan malaa lama dhaqdhaqaaqii dhaqdhaqaaqeennii baa ka xoog badan Maraykanka lacagtaynu ku bixinayna inanta inoo ordaysa horta ma aragta.
hay Haye de waan ogahay waxaas oo dhan inaad waan ogahay dhallinyaradii macalin Ingiriiska degnaa iyo cid walba ka qayb qaata, laakiin wasaaraddaada arrimaha gudaha yaa haysta, yaa haysta?
Ah, inaadeer kaadi awo inaadeer kaadi inaadeer yara kaadi Inaadeer arrin baa soo
Arrimaha dabadda cidiba waxba ma weydiinaysaba, nothing, zero. Trump waxba ma weydiinayo. Waxa lagugu yidhi space waan qaadanaya ku yidhi, maadaama spacekii qaadanayana wuxuu kuleeyahayba orda soo eega pageka dhane laga New York laga maamulo, orda soo eega waxa ku qoran.
Waa saasay waa
Somaliland way isgoon, waa ictiraafaya, waa ictiraafaya baa ku qoran. Waa kuwa wada ooyaya. Cod baan ku dhegaysiinaya, xitaa ma ku dhegaysiyaa Soomaaliya ooyeysa.
Ha-
Dee taa waa la weydiinay in adeera, annagana bal arrintan hayna naga dhegaysta. Maxaa in adeer?
Tii ictiraafka ma tii ictiraafka
Wax yar heer sare aad qaadatee isku filan baa ku weydiinaya.
Yara suga, yara suga, In badan buu
tii ictiraafka eega heer sarow, tii ictiraafka ma rabo inaan ka hadle. Waxaan doonayay walaalo, tii ictiraafka inaan isku wareerino ma rabno walaalo. Mid kalea maanta malaa waad ka hurudee. Waxaa jira walaalo, wuxuu yidhi ninkan wuxuu ku dhawaaqay SSB waan qaramaylaya, waxyaale gudihii baa balaaya ka socotaa. Walaalo Ma fahantay?
Taasaa ka daran, taasaa ka daran.
Wuxuu kugu yidhi Nuux Taaniidii waan bedelayaa, waxaana lagu bedelayaa nin Araba, ma garat, oo positionkii la siinaya. Meesheenni baaba qasanba, maxaa dabadda aad ka keenaysaaba? Soo innaga baa ba'aynabe.
Waayahay, anigu waxaan ku ogahay inaadeer, anigu Twitterkan ayaan soo eegaa. Marka ku horeysa waxaan ku arkay anigu dee xukuumadda Ciro oo iyadu waxa weeyaan.
Isku filina, waan ku salaamaya inaadan.
Kaa qaaday inaad soo dhawo.
Inaadan bal codkii noo shid ay nimankan ka barooranayaan, codkan dhegeysananaya.
Goorta yara suga, qof baa hadlaya.
Tug heer sare ha hadlay, haya.
Inaadeer, anigu Twitterkaa soo eegay, Twitterka in madaxweyne Ciro inaan muud gala isagaa caadi noqonaya, idinku muud gala, yani bahalkan ku hadlaya yani ka awood badan hadalkiina awood badane. Inaadeer, waxaan anigu hayaa xaqiiqa Twitterka aan kusoo arkay in waxweeyaan Somaliland xukuumadda hadda haysa ay waxweeyaan dhaqdhaqaaq aad u fara badan ka muujinayso kooxaha waxweeyaan ictiraafka kasoo horjeeda, halkaasna maaliyado fara badan ay ku bixisay xukuumadda Cabdiraxmaan Ciro hogaaminayo inaan Somaliland la aqoonsan oo iyada iyo Soomaaliya lacaga ay fara badan ku bixinayaan si loo joojin lahaa aqoonsiga Somaliland. Waxaana kow ka ah xukuumadda hadda haysata Jabuuti, Soomaaliya, saddexdooduba waxay isku raaceen waxa weeyaan ay lacaga ku bixinayaan sidii loo joojin lahaa aqoonsiga Somaliland. Marka in adeer
Ma ninkan dee warsanayaa lacag bixinaysa oo hadda lacag ina weydiistay caawa?
Dee lacagtan in adeer, lacagtan la raadraadinaya ee uu dadka ku dawarsanaya.
Okay, waaye, dhegeyso waaye, haye waaye, ina codka maan ku dhegeysanaya waaye, dhegeyso.
Maraykan buu ku bixiyay lacagtii Somaliland ba Maraykan soka.
May Somaliland uu ka hadlay wallahi, lacagta muu bixin isagu walaale. Wuxuu yidhi qaar Somaliland ka tirsanay
Isku filan intaydaan codkiiyo doodiina dhegaysan, wax yar baan u socdee.
Wuxuu yidhi Qaar Somaliland buu yidhi way ku jiraan oo diidan, laakiin lacagta Jabuuta bixisay. La yaro dhegeysta.
Inay maalmihii yaraa ee lasoo dhaafay, gaar ahaan baraha bulshada, war maalinba Maalinka ka dambaysa aad isu soo taraya, warbaahinta caalamigana ay ka hadlayso.
Waa reer Soomaaliya ka hadlay.
Haddii marka hore laga yaabo inaan u yara malaynaynay, micnaha war aan dhab ahayn ama ishaacaad wax saasoo kale aan u malaynaynay, maanta warbaahinta inta badan way ka hadlaysaa. Bal aniga waxay soo maray wax yar ka hor maantadan aan idinla hadlaayo maqaal dheer ay qortay BBC da adeegeeda caalamiga ah, ciwaankiisu yahay "Ummad Muslim ama jamhuuriyad Muslim ku taalla Bariga Africa oo Donald Trump u arki doono micnaha inuu yahay haliyey". Waxaan ka hadlaynaa dabcan warkaad aragteen, hadalhaynta aan maqalnay in Donald Trump uu Somaliland aqoonsan doono ka dowlad madax bannaan. Trumpna waxaa u dhiman wax un ka yar, yani isbuuc wax ka yar ayaa u dhiman inuu dhab ahaantii u qabto, yani waa un 4 maalin, 5 maalin, wax sidaas oo kale. Ayadoo la fiirinayo xaaladda ka taagan koonfurta Soomaaliya oo qof ay ka qarsoon tahay aysan jirin, ayadoo la fiirinayo koonfurta Soomaaliya maanta inaan ku tilmaami karno dhul gacanta Soomaaliyeed ka baxay, aan arkayn inay ugu dambeysay Etoobiya lagu casuumay, tuulo walbo ka midana ciidan shisheeye uu joogo, kuwo kalena lasoo wado, ayadoo xaaladaas la fiirinayo, wallaahi ani ma aaminsani naftayda markaan ka hadlaayo wax xasaasiyada maanta inaysan jirin. Dhammaanteen waan jecelnahay midnimo, dhammaanteen Soomaalinimo waan jecelnahay, laakiin xaaladda koonfurta, yani in Etoobiya koonfurta Soomaaliya ay qabsato, weliba lagu casuumo la siiyo, iyo in qayb ka mida ay go'do, macnaha waqooyiga uu noqdo dowlad Soomaaliyada madax banaan, yani talo yaa khatarsan? Yani su-aasha hadda la isweydiinayo, yani su-aasha ugu adag ee taalla hadda, in Somaliland ay noqoto dowlad Soomaaliyeed ee madax bannaan, dad Soomaali ah, iyo koonfurta Soomaaliya, Etoobiya, Kenya oo yani Katholiga bartanka Afrika laga keenay inay kala qaybsadaan, talow kee daran?
Waa su-aashaasaa meesha taalanayo. Sug, ninkan kale English, kan kalena Maraykanka.
Bal isku filana in adeer, anigu wax kalaan u socdee, qofka boqoradda ku xigee sita.
Iyo 2021-ka bal ka soo bax dhamuudka.
Haa, waa inanteeni weeyaan hee.
Ma inanba?
Haa.
Haa, waa aniga.
Haa, raalli ahaw, haddaba ku soco inaad.
Eeg, kan kalaan
Qof baan doonaya magacaas.
Waxaan kaloo idi tusayaa ninkan kale isaguna Maraykanka oo aad inoogu ololeeya, uu haddana weliba Trump markuu yimaado xilka uu u magacaabayo maxay heeday xil sare sida la sheegayo, isagana waan idin dhegeysiinayaa. Yacnihii meel fiican bay maraysaa. I don't think so hadduu xitaa wax walba sameeyo inuu waxba ka qaadi karo.
Xukuumaddeenu isku filan, xukuumaddeenu haddaanay rabin, bal ka warran arrimaha.
Haddaanay rabin xitaa uu ku dhawaaqaya. Hadda hadalladan dhegaysanaya waxaa ka mid a isagu space ku helaya, you don't care, wuxuu doonayaa inuu spacekan hele baa lagu leeyahay. Marka wuu iska kan siinayaaba ictiraafku. Wuxuu ku leeyahay ama hawa ama meel maxay heeday aan waddan kale haysta ha noqoto, ama meel laysku haysta ha noqoto, ama dagaalbaha ka socdo oo waxyaalaha dirta aniga isoo gaadhaya, ama dagaalbaha ka socdo, anigu waxaan rabaa spacekan sidaan u helo, ictiraafkan waan siinayaa Somaliland. Hadda eeg, waxaanu weliba cugsanayaa 26-kii Juun buu yidhi yaa qaatay xornimada. 26-kii Juun yaa inoo yimi buu yidhi, kursigan yaalla Qaramada Midoobay yaa iska leh, 36-kan dowladood yay ictiraafeen, warqadda halkan taalla yaa iska leh, ma Soomaali Italian mise British Somalian? Eeg, innaga waxba waxan buu isagu eegayaa, waxaan oo dhan buu eegayaa, waxaan waxba kama gelin. Hadduu adarto ninkan intuu iska soo fadhiisto uu yidhaahdo Ciro war waxba hay ictiraafin, isagu waxa weeyaan waddanuun uu wax walba uu siiyo unbuu rabaa. Marka arrimihii gudahaba rogmad ku jiraba horta. Hadda wasaarad maaliyadeed bay kuwii Khaatuma waa kuwa guri bay dhisteen, anigu lacagta meel ay ka keeneen ma garanayo. Wasaarad maaliyadeed bay dhisteen.
Xagee ka dhistay guriga?
Dee Laascaanood bay wasaarad maaliyadeed ka dhisteen.
Lacagta China bixinaya inaad ara meesha China ku dagaalamay moogtay berigii ee xukuumaddii Muuse Bixi ay qaadatay, muxuu ahaa go'aankii ahaa, muxuu ahaa adkaa. Horta xukuumaddii Muuse Bixi waxaan ku jeclaa go'aamo adag oo masiiriga Somaliland meel sare gaarsiiyey ayay qaadan jirtay oo riski leh ayay qaadatay. Marka riskigaas wax badan buu kugu keenaya, faa'iido badanna Somaliland uu keeno. Maanta indhiha caalamkana kusoo jeediyey waan la wada arkaana, laakiin riskigeeduna wuu leeyahay oo dee dhinac kasta waa lagala dagaalamaya. Marka tan arrimaha bariga ka dhacay oo kale iyo waxyaalaha badan, horta riskigii aynu siyaasadeena ku qaadanay ayaa keenay.
Markaa Maraykanku markaa Maraykanku wuxuu doonayay isagu soomaha
Sababta Somaliland waxay 30 sano waxay kusoo jirtay ammaan ah, laakiin Muuse xitaa uu ka gudbay, wuxuu yidhi maxaa 30 sano amaah ammaan quraato uma baahnin, waxaan u baahanay riski inaanu galno, aynu qadiyadna riski u geli karno. Marka horta qaadiyadda riskiga loo galay xumaan iyo wanaag bay keentay, wanaagaa ka badan laakiin oo ictiraafkii soo dhaweeyey.
Isku filanaya markaa isagu Donald Trump markuu ololeeyay uu ku jiraa social mediaha, 10kii kelmadoodu yidhaahdo afar baa Somaliland ahaa. Markaa isagu ninka way ka go'an tahay inuu Somaliland aqoonsado, si toosay uga go'an tahay, waana wax ka go'an weeye. Laakiinse walaal, waxa meesha taallaa xukuumadda inagayna hogaaminaysa raalli ma ka tahay aqoonsiga mise kama aha? Shalay toole waxaan arkay Ciraa hadlay isagoo waxa weeyaan beesha caalamka la hadlayo, Ingiriisdu ku hadlayo, casaawajadaha yaabay usus bay qabtay, Ingiriisdu ku hadlayay, waa wallaahi, waa wallaahi.
Dee waa warkii hore Kaasu.
Wallaahi. Shalay darhaad bay ahayd, ma goorta arkay? Dee goormay ahayd darhaad buu hadlay walaale?
Haydaraad mu hadal, shalay buu hadla, shalay af Soomaali buu ku hadla marka uu la shiraayay kuwan ciidanka.
Ingiriisda markuu ku hadlayay xilli may ahayd?
Waa markii uu la tartamayay Muuse Biixi ee uu soo qoray, waxa uu soo qoray Xirsi.
Ma ahayn walaal. Ingiriisna jaban.
Filana waxaan kuu sheegayaa inaanu Cabdiraxmaan Ciro dowladda Somaliland waxba kama bedeli karo, aqoonsiga Somalilandna ma hor istaagi karo. Dad baa dal kale, dad baa ilaashanaya, dad aqoon-yahan baa jira.
Maya, Boyntigu ka hadlaya inan kuma taqaanaa waxa weeyaan waa Somaliland Maraykanka lacag hadeerto habluhu inanka iyo inamada inoo doodaya lacag cajiiba isticmaalayaan. Waa inaynu lacag ka caawino.
Waa run.
Haddii lacagtaa laga caawin waayo oo xoogga la saari waayo, wasiirka arrimaha dibadda hawadu ka baxaya. Innagu inaynu baawarka isticmaalno. Naagtan hadda uu magacaabay xitaa way ka hor imanaysaa. Waa naagtu ninkan wasiirka arrimaha dibaddu qabee Muuse Cabdalle, ma garatee? Ayuu haddana Kaasuu safiir uga dhigay.
Wakaas.
Nimanka ninkan la magacaabaya aad sheegaysid.
Inantii buu ka kaxeeyey soo maha iskuma fulana inantii Roodo mahayd waa laga qaaday soo ma xilkii?
Waxa waa laga qaaday, haa.
Ah, isi iyada inantaas waa wax badan.
Waxa laale wixii Kulmiye wixii Kulmiye shaqo ku lahoo dhan waa laga qaaday niyo.
May dadkan doodaya walaa si fiican bay u doodayaan hawshooda si fiican bay u socota.
Wixii Kulmiye waa la
Ama wuu ka qaaday waxa wixii Kulmiye shaqo ku lahaa wuu ka qaaday ninkan.
Markaa shaki miyaanu meesha soo gelin, walaalo?
Dee way soo galaysaa. Ma ninka soo kan qoraalka mal akhrista uu qoray wuxuu kugu yidhi Siyaad Barre waxaan kaga dayan jiray wadaninimada iyo ciidan jacaylka, Ilaahay ha u naxariistay. Maydaan halkan arkay qoraalka?
Ka sidaa ku yidhi waa idinku ninka sidaa idin yidhi aduu walla dadkan haddaynu Soomaali weyn weyn hurudnaa nin saasaa ku already waaba kuu sheegaba.
Horta inaad dhibaato ma laha muxuu ahaa
Donald Trump buu Ilaahay inooga soo qaadi doonaa, ana idiin sheegaye.
Yaa maxaa ahaa horta iyo isku furanaya dhammaantiinba. Horta dhibaato ma laha muxuu ahaa in xukuumaddii Kulmiye la bedelo, sababta waa caadi oo xukuumad kasta timaada way bedeshaa.
No, no, hadday bedesho, no, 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 xukuumadda ma ma wada tuuri kartid.
Laakiin ha yara sugda horta inaad horta yara sugda ha yara sugna ha in yar yara sugda inaad ha intaa yara sugda ha.
No, inaade maya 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 daacadda inaan lahayn. Dhegayso Cabdifaleenba walaalo, aduu waddankan ma garanaysid, dhegayso. Markuu Siilaanyo qabsaday dadka markuu magacaabaya inaadan cuqdadi kumay jirin. Wuxuu ka soo qaatay Udub, wuxuu ka soo qaatay UCID iyo Kulmiye iyo baarlamaanka, saasuu u magacaabay.
Absolutely. Haye.
Markuu magacaabaye Muuse Bixi saas si leeg buu ahaa. Riyaale markuu magacaabaye saas si leeg buu ahaa. Ninkan walaalo cuqdad baa ku jirta weyn. Dadkan uu wada magacaabaya waa dad ka wada tirsan un wadani. Wax allaale wixii kaloo dhan mas jirto.
Ma waxaan sheegayaa eeg inaad dhibaatada waxa weeye inaad dhibaatada waxa weeye eeg dhibaatada waxa weeye inaad bedelka waxa weeye waa la bedelaya, waa sax, waa xukuumad kastana waa inay bedeshaa muxuu ahaa xukuumaddii hore.
Taasna waa khalad. Bedel dee maxaad bedelaysaa? Ma wax ilaa ma hadda ma ogtay?
Laakiin bedelka waxa weeye eeg bedelka ha yara sugda ha dee inaad haye.
Okay, war haadhe walaalo, okay, waxaad bedelaysaa hadda ma ogtay madaxtooyadii inuu casilay 150? Hadda waa boqol iyo konton Dhegayso, warda dhegayso.
May taas bedel maaha, waa shaqaalaha guud ee taas waa xaqdaar taas in la bedelo maaha.
Wuu bedelay laakiin aqbalada wuu bedelay in adeere.
Maarata ninkan waa xaguu ka yimid? Dhegayso, 150 ciidankii madaxtooyada ah waa 150 uu maalintii dhowto tababarka uga soo celiyey maxay ahayday Itoobiya. 150-ka nin Sacad Muuse mooye nin kale ma taraxo, nin kale ma taraxo. Orodo waddankaaga intaad Hargeysa wacdo xataada ka warrama maxaa madaxtooye boqol iyo konton inan oo Sacad Muuse mooyaane cid kale aanay taraxin ayuu habeen hore ka eriyey oo xilkii ka wada
Weydii weydiida weydii.
Kala hadlaya isku waxa weeye bedelka siyaasiga ah waa xeerarka kuraasada siyaasiga aan kala hadlaya.
ka sheekaynaysaa. No, no walaalo, wax khalad wax weyn buu samaynayaa, wax weyn buu
Kuraasada siyaasiga aan kala hadlaya xagga hoose kama
Siyaasadda inaad
khalad buu samaynayaa.
hadlaya anigu.
layskuma haysto magaciisiyo inanka aab wato.
Eeg, Shaqaalaha in la bedelo ma aha.
Siyaasaddu waa gooni.
Shaqaalaha lama bedelo. Shaqaalaha ilaa iyo maalintii uu Cigaal dhintay waa kuwii shaqaynayay baa joogaa, lama bedelo.
Madaxtooyada kuwii baa jooga qaarkood.
Lamama bedelaba shaqaalaha, yaa bedelaa?
Sifilka lama bedela baasal.
Ay hadda shaqaale kama hadlayna shaqaale kama hadlayna,
Teeda kalena 20 cisho lagu wada bedelaa dowladda.
Weligaa ma waxaad aragtay qof shaqaalaha oo la bedelaa
waxaan ka hadlnaa kuraasada siyaasiga. Kuraasada siyaasiga ka hadlayna ee Somaliland saameynaya siyaasadeeda arrimaha dibadda saameynaya ka hadlayna.
No, no, gudahan anaga waanu ka hadlaynay gudaha baan anigu idinkaa dibadda ila soo galay, anigu gudahan ka hadlayay.
Okay. May gudaha okay haye.
Anigu dibadda kamaan hadlayn, gudahan ka hadlayay. Waxaan ka hadlayay Nuux Taaniyoo la bedelayo ayaan anigu ka hadlayay. Dibad anigu shaqo kumaan lahayn. Nuux Taaniyoo la bedelayo, ciidamadii laleeyahay hala qarameeyo, dadkii waxaan kugu iri wada casilaayo, waxbuu saa u gurayaa, arrimihii shaqaalihii hoosuu gurayaa, madaxtooyadii dadkii ka gurayaa.
SSP qaramayn waxaasaynu ka hadlaynay markii hore. SSP oo la qarameeyaan ka hadlaynay. Hataa isku filanay Madaxtooyada ma aragtay communicationka dadkii ka shaqaynaya caadiga ahaa in dadkii joogay in Siilaanyo ka horreeyay Riyaalo raggii joogay qaar buu yaa laga takhalusay wiiga hore.
Anigu gudahan ka hadlayay Maamay waalanta naa kuwii ilaa iyo ina Cigaal baa lagu yidhi.
Yaa waanta anigu Haye, waana sifil dadkan waa sifil, maaha siyaasiyiin maaha. Waxna waa sifil, waxna waa siyaasiyiin bay kala yihiin. These people are sifil u shaqaynaya madaxtooyada weeyaan.
Teeda kale de walaa dowladda 20 cisho may gaarina, sidee waxaasoo dhan dhulka u dhigtay? Ilaa waxbaa lasii kala reebreebtaaye.
Ma kala reebayso, hal mar bay israacaysa.
Dee maxaa waa isla tegaya?
Horta isku filan inaad u islaamay, laakiin nimanka tacsi tiirayaal baan marinaya anigu. Ninka caawa dhintay. Ilaahay naxariista jannaha ka waraabiyo. Ee ku dhintay weliba jiidaha hore. Ee weliba ku dhintay gacanta sokeeye, weliba inaad gacanta sokeeye ku dhintay isagoo baraha bulshada ka hadlaya.
Waayo ninka waayo ninka dhintay walaalo, anaga ogba. Waayo ninka dhintay?
Ya.
Waayo ninka dhintay?
Waa wiil Sacad Muuse, inaad naxariista Allahna ka waraabiyaan leeyahay. Laakiin waxaan jeclaan lahaa iniyow ya ninkii caawa
Goormuu dhintay?
Magaciis
saddex yar caawa baraha bulshadii aan ku arkayay saddexda nin baa imika oo mar dhowatay iyagoo hadlaya oo leh Ciro 6 bilood anagu ma sugi karno. Haddana geeridoodii baa
Haa, inagana hadlayay.
Ya miyagaa la dilay?
haddana geeridoodii unbaa qaq waa naxay.
Mayagaa imika la soo sheegay?
Mid baa dhintay.
Inna lillahi wa inna ilaihi.
Alla ya raxmaan caawa dhan doodiisa baan kasoo degay now.
Maa lagu go'ay.
Okay.
Oo imika baan kasoo degay
Dawladdu hadlayay namadu.
Beentii maad la timi beentii.
Naxariista Allah jinaha ka waraabiya baan leeyahay, samiriyey baan Allah malaara ka
War ma la hubaa warkaa?
War ma hubtaa walaal, mise waa hadalkii beenta laga daayo laga nixinayna?
iyaguba waxay
Ninkani wuxuu buunbuuninayaa laba inan oo xabad laba inan bay xabad iskaga qaraxday caawa.
Waa se wax iskaga qarxa ma jirta, hana waalina.
Waayo, kuwa iskaga
ma jiraane abiina qarxaba cunay.
Ilaa laba inan bay xabad iskaga qaraxday, wax weyn maaha,
saddexdiinana hadlaya miyaa?
Haa, saasaa la yidhi.
Inankii ay kaga qaraxdayna wuu xidhay, inankii kalena dee wuu dhintay, Ilaahay u naxariisto.
Walaalow, halow, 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 sugu, sugu, sugu. May saddexdii inane maanta hadlayayba mid ka mida?
Maya, maya.
Haa, waa saddexdii inan mid. Haa, waa saddexda inan inaadeer, waa mid oray, laakiin saddexdaa inan waxay de waxaad noogu ballan qaad.
Mid ka mida soo maaha.
Haa.
Okay, Xasanow, dhegayso, Xasanow, dhegayso.
Waa mid ka mid ah.
Waa mid ka mida saddexdii inan ee hadlayay. Markaa meeshay joogaana waa barigii, soo maaha?
Haa.
Okay.
Waa ma imika de 15 minutes ago ma imika doodooda kasoo
Bas inaadan maxaad u leedahay markaa way kaga qaraxday yufla yufla? Okay, yufla lagu dilay. Okay, maxaad u leedahay way kaga qaraxday markaa?
Wax qarxay ma jiro.
Morris baa yidhi, Morris baa yidhi way kaga qaraxday.
Morris.
Filanay.
Morris waa munaafiq weyn.
Waa naga ta ku dhow, wax laskaga qarxa ma jira, waa la dilay nawaaline aabihiin cune.
Inaad horta wixii idinkaan hubsan inaad buunbuunisaan maaha, ma garan.
Yaa dilay
Dowladdaad maya ka taageersan tahay adigu? Maxaa Sacad Muuse ku qarxinaya xabadda?
Dee dowladdaba maaha,
Ilaahay baa iyaga ku yidhi keligii ha kugu qaraxdo. Ilaahay wuxuu ku yidhi xabaddan qarxaysaa.
dowladdaba maaha ciidankaa madaniga ciidankaa
Inan baa maalin dhawata sii kaajayay. War dhegayso Morisow, nin baa maalin dhawata sii kaajayey, waa la dilay. Haddana nin kalaa ceeri gaaba isagoo meel taagan baa ayaa lagu shiishay xabad.
Saddex.
Waxaa la yidhi waxaa la moodaya huwantii. Haddana mid baa kalaa la dilay. Haddana waxaa la yidhi mid bay kaga qaraxday. Adigu waxaad ka sheekaynayso Ilaaha Raxmaankee yidhi anigu Ilaahay baan ahay, nin Sacad Muuse cid aan ahayni ma dhimanayso, halkuu joogaa? Bal nooga sheekee, maxaad ka hadlaysaa? Ila nin kale xitaa habara washa kale ma dhimanayso.
Ogaan baa loo dilaya, ilaah ka baqo.
Xitaa habara washa kale ma dhimanayso. Ka dhimanaya ee mar walba la dilaya waa Sacad Muuse. Aniyo naga
Naga taga, nagala taga waalida daba annaga nagu dul dhacsanayna bihin cune.
Ilaaha Sacad Muuse un haystee dilaya halkuu joogaa dee? Waxay ka sheekeynayaan.
Waa iska hadlayaan.
Waaba sidaaba.
Dhanaan waa la dilaya, isku filana waa la eegtaa.
Waa caqligal. Qof qabiil kalaabaa dhintay maalin xitaa ay kaga haa, laakiin every single fucking day Sacad Muuse baa la dilaya, maaha xitaa
Kay xabaddu ku dhacdaa, kay xabaddu ku dhacdaa waa Sacad Muuse.
lama dilayo, Ciise Muuse kuma dhacayso.
Nacalay, naga taga.
Dadkii kale habar jecel ku dhici maysa, habar Yoonis ku dhici mayso. Maxaa Sacad Muuse loo dilaya?
Waxa meesha dhex dhiga waa khaldan. Waxa meesha dhex geeya baa khaldan.
Maxaa Sacad Muuse loo dilaya? Inaadan waa inaad wax fahantaan.
Waa la laynayaa dee. Nin kastoo caqlina intaa wuu garanaya aabood cunooyin soo baxaan intaa ku yaani waxa maqlayaan ma jirta, maxaan ku sameyn?
Maantay hadleen, maanta markuu hadlay uu sidii yidhi ayuu detan kii
Wuxuu yidhi Ciroy dhiib xilka oo raggii tala jira ha taliyaan.
Intii baa lagu dilay.
Kolley tiyaasaa lagu dilayaa.
Walla intaasaa lagu dilay.
Bal iyagoon carradoodii joogin Kilomitir ka jira haddana hadle aabahood cunooyinkasaa yidhaahdaa.
Raggii talin jiray ha taliyaan.
Inanka yare ka horreeyey kaasna waxa lagu dilay, kaa kii ka horreeyeyna waxa lagu dilay. Wuxuu yidhi waar horta odaygan eygaa buu yidhi ee maalin walba u magacaabaya xilalka faraha badanle buu yidhi waa maxay? Markaasuu yidhi dee wuxuu ugu magacaabaya, markaasuu yidhi dee soo rag taliya maaha, miyaa laga maarmaya? Waa Subeer Awale, Soomaaliyadii ma haystaan.
Waan kutusi baa lagu yidhi deedna.
Waa iska soo jarayba Bab.
Haa, waan kutusinay taliyaan baa la yidhi.
Waabay ku dhacday.
Sideed bay marayaan soo maa?
ku dhacday.
Sideed qof baa lagu dilay iyadoo dagaalama dhicin.
Sideed maxay?
Hala dila huna nafta inoo keenay way kusoo noqdaan meeshooda.
Caawas kan baa sagaal noqonaya.
Kana sagaal ku noqonaya.
Kanaa ku sagaal noqonay, sideed hore jirtay.
Aana dagaal dhicin soo maa? Aana dagaal dhicin. Xabad dagaal aana dhicin.
Anu mid hore, anu hal mid hore un baan maqlay, sideed sideedaas xagee ku dhintay?
Waa sideed. Haddaad Ilaahay ka baqayso, Ilaahay Ilaahay ka Nagala tag waalida.
Xagee ku dhintay? Inankii hore un baan anigu maqlay, kanaa laba ku ahay.
Walaalo.
Ilaahay xukuumaddan aad goosanaysaa maxay ahayd? Xukuumaddan caadaqaatihiina
Qabayaal
Walaalo, waxaa dhintay sideed, sideed baa la marayay, kan baa hadeerta ku noqonaya.
Inaan anigu sideedaa maanaan maqal, sideedaa bal cadayntooda keena.
Maxaad maqashaa? Maadaa ku dhex jiraba dadkaagii?
Orada meydkooda doonada.
Ma hayside. Inan ka yaree 18 jirka inan baa ka horreeyey. Jibriil Abakorka quraata ayaa waxa laga qabaaba shan shan.
Reer xareedka lagu yidhaahdo ayaa afar inamood kii shalay Kii daraad baa ku shana, anaa kuu sheegaya.
Mayda isku filan ninka kulaada inaad garanayso. Ninka kule ma ogid ogta.
Shan baa laga qabaa.
Shan bay marayaan. Waryahay, maxaad leedahay Moorso sidaas?
Dee Mooris waa
Adigaan gurigaaga laga ooyin, anaa gurigaaga laga ooya maalin kasta.
Maan dareemin weeye.
Waa nagala taga.
Anu wax xaqiiqaan
Waxaan bilaa naxariis, xataa naxariistii dhaaf waalida.
Haddaba
Dame anu walaal wax xaqiiqan ka hadlayaa, anu maan maqal wixii haddaanan maqal miyaan sheegaya?
Waayo hooge.
Dame anu waxaan kugu idhi caddaynta keen baan kugu idhi maxeeba.
Waan haynaaba walaala, Waxa
Ana inankii hore la dilay habeenkii dhaweytoole baraha bulshada looga hadlayay iyo kanuu baan maqlay.
No Walaalo, waxaa jira inankii la maxay ahayd la muxuu ahayey, isagoo Ceeri Gaabo maalintii dagaalku ka bilowday guryaha ay ka
Heer sare waxaa kaga carartay dee madaniga xabadu kaga qaraxda la yidhi SSB.
Waa kalama waa Asalkaaga wasada naga tag, wax walba kaga
Waa naga tag baan ku haddaan dembiga goobadana dhaaf.
Waryaahe, horta isku filan dee ninka maad garanaysaan horta walaalo.
Aabbaay wixii ku dhalay dhaaf.
Kolkaa horaan wada joognay, dooda horena waan
Samaynayaa.
Naami dee isku filan horta isdhegeysano ninka midaan garanaysan.
Wuxuu waayana inaad Morris maanu
Hadda waa kii Morris ee maxaa la dhahdaa, dee waa Garxajis, maxayna ku dhacay?
Sawirkiisa kii lay keenay maanu hayn.
Ma aqaano, laakiin waa Garxajis.
Sawirkiisa maalintii dhowta lay keenay maanu hayn.
Haa, waagii waa siyaasi xukuumadda raacsan yahay, xukuumadda.
Xukuumaddu raacsan waan ogahay. Maalintii dhinto kii sawirkiisa naloo keenay maan hayn.
Ma isku filanay dhulka dhig ninka. Amba sawirkiisa hala keena, amba dabadiisa hala keena, isagay u taallaa.
Waan dhigay, waan dhigay inaadeer, waan dhigay, laakiin waan arkay habeen ceeryaantu mar
Dood horaan
Ceeryaanta waa kuwa ugu waaweyn, waxaan ku odaygaasoo duubaya.
Mid walba wuxuu koodhanaya way ku qaraxday, mid walba way ku qaraxday buu koodhanaya.
Walaal wuu ogyahay, waa ogaan wuu qarinayaa suu markii uu soo
Waa maanta nacas. Waxayna waan hayaa baaba soo saaray.
Waa ku qaraxday, waa markii labaad aan qalab ku qabano waxa weeye waa baagamundo weyn in noocaas u midhan baa daaqadaha inoo soo fuulaya. Eg, qolkii horena wuxuu igu lahaa ciidamada madaniga Somaliland ee dalba ku royay waxaa dilay SSB, haddana wuxuu nagu
Waan ogahay sheekadaasu suuqa ka dhex wadaa. Xitaa maalintii dhaweyto mar walba ceeryaantu la saftaa.
Munaafiqnimo sideedii weeyaan.
Inaadeer Sawirkaagan wallaahi haya ayaan halkaas soo saarin oo iska tag.
Nagata ku dhana allaa ku yaal.
Sawirkiisa lay soo dirayba halkan ba watii halkan laygu keenay sawirkiisa.
Xayawaan.
Orod iska tag, orod seexo, seexo inaadeer. Wuxuu ku leeyahay caddayn keena, haddana wuxuu ku leeyahay ciidamada kaga qaraxday. Bal hadeertee Doonaya dowladdii maanta ayay hadleen.
SSB haddana wuxuu kula maqlaysay. SSB Aabahaba wasle.
Waxay hadleen saddexdan inan haya caawa fiidkiina waa loo tego, waa la dilay.
Galabtuu bay hadleen, galabtuu bay soo hadleen inamadu.
Xagay ka hadleen? Ma TikTok bay ka hadleen? Ma TV? Xagay ka hadleen?
Haa, TikTok.
Maaha, TikTok bay ka hadleen, heer saro inaadeen.
Waa kuwan inamadu.
Inaadeer, aynu in yar isdhegaysane, aynu in yar isdhegaysane. Inamada ma galabtaa dilaayana?
Inamadu galabtay hadleen inaadeer, galabta.
Markaasba saddex baa la dilay mise mid?
Mid baa la dilay ka mida. Sug, halka man ka eegaya.
Walaal dadka
Waxaan u malaynayaa kaas la dilay waa kii yidhi ka deg meesha, raggii talin jiray ha taliyaane.
Oka.
Shoobraad ka hadlaysaa, waa la soo dareeraya wallahi.
Ragna waxaa loo qol baa xidhan, naagana meher baa xidhan baa la yidhi, ma garanaysaa? Yaa.
200 cod musaan iga haya.
Ragga ballan baad la gashay. Yaa. Ragguna waa ragga deeda qaranka difaacaya gacanta u taagan. Yaa. Marka aad ballantaada la gashay, ana codkayga kugu siinay.
Balanta sideeda waa og lixaad waa nooc ma maxaan nahay annagu?
Adeer dee nagu buux, anagu ma baanin.
Adeer, meesha iska soo qaada, naga soo hagaag.
Adeer, qaran loo taliya ma baanin adeer.
Mani mani iniyo.
Adeer, rag baa u taliye.
Aa meesha naga soo hagaag, naga soo hagaag.
Ragga hore iska dhiib tali jiray.
Haa, kursiga u dhow raggii talin jiray buu yidhi.
Haa, waa waxaa la yidhi waa inankaa baa la yidhi. Anuu ma meeshay ku qoran tahay ma arag meeshay ku saa ku sheeg ku lahaayeen inaadeer moojidee, laakiin
Isku filanay
Adigu miyaad soo maqashay markaad noo timi? Waxaad noogu sheegi weydaa dad soo maqashay.
Maya, Markuu inanku yimid baan dego, waan soo ogaaday. Markuu inanku yimid dhinaca kale ka eegay what's in laptopka waxaa ku qoran, waxa ku iPadka meesha kalaan ka eego, inamada mid baa la dilaa ku qoran.
Ka yar bay dileen. Sugaana hadda.
Inamada mid baa dilay baa ku qoran, laakiin lama soo sheegin de inaadeer. Weli wax dadkii waan garaacay Hargeysa, cid iga qabata haba yar way seexatay, cid ma qabanayso.
Amba saddexda ku yahay waan soo waayey, waan xitaa wadanka waan wacay, waan soo waayey ku yahay inaan xogtooda helo saddexda iyo waan raadiyey. Intaanan idiin iman baa waan xitaa raadiyey oo friends iyo familyba waa ka raadiyey si aan u helo balka uu yahay. Anigu laakiin ku yahayba ma kala jecli. Waa saddex inanoo ii siman, waa saddex inanoo haddii laba ku royay daayartii qaranka, waa saddex nin oo maanta ii siman oo maanta dulmi ku dhintay. Iyo waxaad samaynaysaa anagu dee diidnay. Hadduu amar diide sameeyey dee sibaa u badna waa u furnaa. Alright, laakiin anigu waxaaba horta halkaas waxaan taaganahay horta xabadan iyo weedha Sacad Muuse cunaysa maxay tahay keliya?
Haa inaadeer, ma yaabta waxay Sacad Muuse xabaddu ku dhacay?
Maxay tira meesha Haaye. Waa maxay?
Iyagu meelay wax dili karayn.
Waa maxay xabadan dee Sacad Muuse unba wanigii sagaalaade? Xabadda ma habar jeclay ka baqday? Ma habar walba iyo cid kastaba Waay xabartan habar uun ku socota waa maxay?
Horta su'aal baa taalaynaa meesha, horta su'aal baa taala yar. Had iyo jeer dadkii waxbay iloobaan, reerka isaa qaleerada ilooshiyaha ku yar badan moogta. Su-aasha meesha taala waxa weeye, muxuu ahaa inaad horta nimankay wasiirkii arrimaha gudaha, muxuu ahaa, Somaliland ula bareeray xabad, cid kasta inay laayaan iyo cid kasta inay wax ku sameeyaan, horta taa ha ka filan waayeen. Marka nimanka meesha jooga Maye, waxaan
Cid kasta ma laayaan.
Cid kasta ma laayaan, niyo.
Hay, waxaan ku leeyahay wasiirkii arrimaha gudaha
War cid ay laayaan ma jirto. Wasiirka ciil isaga ciil gooni ay u qabeen.
Hay, horta yarasi haye.
Isaga madaxtooye wuxuu berigii hore eeg walaal damee wanaa kuu
Hayde.
Kursiga ka urinaya, kursiga ka urinaya.
sheegaya. Ina kaahi walaalo, ina kaahi ciil hore u qabeen.
Horta eeg, aniga inaad ituurto maaha moogtay.
Cabdiraxmaan Tuur dhegayso inaadeen. Dowlad tuur leh, warda dhegayso.
Anigu waxaan ka hadlaya Ninkan Xasan mar dhaweytoole iikaadi qol baan wada saarnayn, halkan hadal buu idinka leeyay, xaggaana hadal kaluu ka lahaa.
Dowlad tuur leh. Inaadan adigu waxaabad u niikisaaba habar yoonista maxaad iga soo doontay?
Hortay dhegaysatee.
Sodii habar yoonista u niikiya.
Oo me hortay dhegaysatee, aniga habar yoonis ma
Anigu qof habar yoonis u niikiyaan taagu hayaa.
Walaal, aniga qaranka Somaliland baan markii horena u doodi jiray.
Walaa qaran uma niikiside, habar yoonis baad u niikisaa.
Iminka aniga qaranka Somaliland baan u doodaa.
Nin habar yoonis u niikiyana anuu taaguma hayo, ma fahamtay?
Ee hortay dhegeysa. Waayo one minute. Hay, 2 minute chance may siin kartaa?
Anow qaladka weydiinaysaa waxay tahay habar yoonis ayaad saa ugu niikinaysa nigniig waan ku arkaa.
Waayo two minute Waayo 2 minute chance siisay aniga.
Waad ka hadashaa. Dee maxaa 2 minutes chance kuu siray? Waxaabad leedahay reeraaba ku dhuftay SSP maalin dhowta waad
May, horta eeg, anigu waxaan kuu sheegayaa inankan inankan halkan warka la rooray, eeg inankan
SSP maxay kugu Maanta hooyadaa warku wasi iyo habar yoonistaad u niikisabe. Naga tag, hana soo raadsani sabadaadiyo warkaba was. War wuxuu waa yoorta, orad naga tag.
Asalaamu calaykum.
Idini garxajisiyo dabadaad isku wadateenba wase iyo falastiintaad ahaydeenbe. Calaykum asalaam, soo dhawow amuniyaay.
Dhawa iska wara maanta maxaa shalay madaxa xanuunsatay mise xagee tagtay?
Yaa.
Isku filan.
Wallaahi madaxay xanuunay oo waxaan iska watay dharkii, waxma iska dhaqdhaqanayo, gurigan iska joogay.
Haye.
Isku filanay, inanku inanka anaa garanaya, Muurish waa inaan Isxaaqa weeye, anaa garanaya.
War haye, naga ta ku dheh. Isxaaqna maahay, wuxuu yahay waa midgaha weeyaan hadday yahayna. I dhegayso. Maya, anigu waxaan necebay ma taqaannaa qofka iska garoociya ama waxaan runtan ka hadal ama iska tag. Muxuu maanta wuxuu ku leeyahay sideed markaanu nin sideed nin baa dhinto, kii sagaalaada ayaa laga marayaa Subeerow ayuu ku leeyahay. Mid waan ogahayo ciidamada madaniga aba. Bal wuxuu ka sheekeynayee hooyadaa madanigu was iyo qaracaad ahaydba. War waxaan nacaska xaguu ka yimi? Orad naga tag, war ii daga gabaysa ku dhal. Eeg, waxaa la yidhahdaa waxa anigu ma ogi, laakiin lama yidhaahdo oo goormaa sideedda laga dilay Subeer Awal, goormaa sideedda laga dil oo goormaa kan laga dil. Inamadanu islaantay hadleen, saddexdan inan maantay hadleen. Inankaasaana in raggii talin jiray ha loo dhiibo. Haddii inankaa la dilay maa hadda caawa kow lagaga siiyey kelmaddaa yidhi.
Isku filan inamadana la dilay qaar.
Inamadii maanta hadlay ma dhegaysatay inamadan?
Mase saddexdan waan maqlay ciro ee keen lacagta
Inankaa ugu dambeeya markuu yidhi dadkii talin jiray ha loo dhiibo, kii baa la dilay.
Maka xalka dambe la dilay maanta?
Haa. Haddana waa lagaga takhalusay.
Oo halkee buu joogayna marka la dilay?
Waa Yufle wuxuu joogay bari ciidanka soomuu joogay.
Asalaamu calaykum. Waan salaameen.
Waa lagaga harufay, waa lagaga harufay.
Raajicuun.
Haa, kelmadda Haa.
Reerkan waa maxay markaa? Maxaa khaldan dee? Maxay naga rabaa nacaladani?
Ka daranka maya qofkay dilayaanba u fiirso.
Salaamu calaykum.
Xitaa Ciise Muuse ma dilayaan.
Calaykum salaam Fatxiya.
Ma dilayaan Ciise Muuse, xitaa waa Sacad Muuse un gam gam.
Ama ilmaha yar waa ilmo yar buuba inan ku yahay.
Walaal u fiirsada, Ilaahay baan idinku dhaariyay, inta ninee la dilayba waa Sacad Muuse. Nin qura xitaa Ciise Muuse ama dilayaan.
Ciise Muuse way yaqaanaan, way ka baqayaan.
Dilayaan. Waa Sacad Muuse uba gam gam, waa kii waa ku qaraxday. Hadda waxaa lagu leeyahay
Oo Sacad Muuse markaa ma iyagaa ka hadlayaba waxanba.
Hadda waxaa lagu leeyahay ninkii dilay waa lasoo qaado, way kaga qaraxday. Waa kii Hargeysa joogay oo kale maalintii dhaweyta markii uu laga Muuse la yidhi waa lagaa helay, inankii yaraa ee dukaanka ag fadhiya ay lalahaa way kaga qaraxday oo uu walaalankaa u xidhan yahay oo aan cidina waxba u qaban ayay haddana kan waxay leeyihiin way kaga qaraxday. Mid walba intay saa ku dilaan way kaga qaraxday. Mid bay maalin dhaweyta meel ka shiisheen, taasay uga shiisheen, waxay uga shiisheen inta qorlugu bahashii bay saa uga shiisheen. Maxay heedayeen?
Inamada yar indha adaga iyagu meeshan iyagoo jooga waxa ay ku hadlayaan anu
Maxay ku hadli waayeen? Soo rag ma aha? Xiniyahooda ma mushaharkoodii bay laayihiin? Mushaharkoodii aaway? Cid baa siisay Xiniyahooda.
Raajicuun. Anu ma garanayo inamadan Subeera wale intay meelahoogiina dhex fadhiyaan iyo dhex fadhfadhiya.
Sacad Muuse meesha iskaga soo baxa. Subeer Awala lama wada dilaya. Sacad Muuse oo iskaga soo baxa meesha, ka soo baxa meesha. Sacad Muusow, inaad ergoonni baa laydii ugaarsanaya, ka soo baxa meesha.
Maalintii dhaweyta nin
Sacad Muusena wada horgalay noqdeen badde. Maxaa waxaan anu waan yaabana imika igu horeysanaa maqlay la dilay maanta kan yare nana calaabood ku yaalkayaan maxaana daba dhigay haddaba?
Sidaana Waa Hargeysa, waa saasaa laleeyahay, laakiin in adeer weli lama soo cadeyn. Dadkan waa 11-ku xaggoodii way ka dhigan tahay. Anaa imika kaa dego.
Walaalo, Hargeysa maaha ee arrinka waa la sheego, waa ta lagugu
May, waan kuu sheegay, waxaan soo hubsanayaan ku idhi, waxaan kuu soo sheegay Saasaan maqlay anigu May, taa kii xumaay
Way kaga qaraxday baa lagugu yidhi, way kaga hadalka maad maqlin ninka.
Anigu waxaan la yaabay
ee waxaan u degaan ku idhi, waxaan soo ogaanayay, waxaan u degaan ku idhi inaan soo hubsadayn adeer.
Isku filanayaan, waxaan la yaabay inankii Madaxtooyada ka shaqaynayay bay kuleeyihiin gaadhigii baa hiitar buu lahaa, hiitarkii baa kululaaday.
Arbahood cunooyinka. Waa way ugu talagaleen iga daa
Markaa qayb waa soo gashay, markaa way dhinteen, markaa ka
Waa ka sheegaya yuu ahaa, ma garaysa ka sheegayay?
Khas.
Dee kii ciidagalaa sheegay.
Ninka sheegaya waxaa lahaa, ma garaysa adigu ciddu ahaa?
Dee ciidagal ahaa.
Xaguu ku ahaa?
Miyaanu Wasiirka madaxtooyada ahayn Khadar?
Muu hayn ciidagal. Muu hayn.
Saca Muse
Ninka sheegaya sii daynayay
Dhakhtarku haya.
Muse.
Ninka warka sii daynaya dhakhtarka joogay yuu ahaa, ma garanaysa ciddu ahaa?
May, ma garanaysa.
Dee waa nin Sacad Muuse buu ahaa.
Muuse haya wuu
Siday kaa noqota ka loo soo dhiibay la yidhi waxaan sheeg, Sacad Muuse ahaa.
nacallaa ku yaal
Iyagaa la iskugu dhiibaya niyo.
War iyagun baa la isku dilaa, waana maraamin nacasi weeyaan.
Iyagaa la iskugu dhiibaya.
Aan dhiigna lahayno, uuskina nacallaa ku iyo naga daabood cunooyinka.
Ma hadda howlo badan baa dhacday macal iminka wasaare kastoo waxaa ahaa weyne reerka Sac Muse loo dhiibay amba Habar Awal. Waxaa la daba dhigay maxaa ahaa
Waraabood ha loo dhibay.
Ah, yes, qof Garxajisa.
Ee la daba dhigo.
Yes.
Waxaa la hoos dhigay haba ilaashadaan kuwii noolaaba inaad dilayaan.
Halkaana sheekala ka taagan sheekala ka taagan.
Iskabadaa waxay ilaaliyaan kuwii noolaabay dilayaan. Soo
Kii wasiirka maaliyadda waa adiga arkay, waa Garxajis baa laga dhigay kii xigay waa la daba
Agaasiyaha Garxajis baa laga dhigay magaceedii.
Mid walba walaalo, xitaa arrimaha gudaha.
Mid kastaba waxaa looga dhigay Garxajis baa laga dhigay intiisa ilaaliya.
Maya, arrimaha gudaha, arrimaha dibadda, cid
Maxaad u malaysaa meesha maynay cunooyinka dhuska
Wasaaradda wasaaradda maaliyadda muxuu ahaa agaasimihiisi wuxuu noqday muxuu ahaa Garxajis. Wasaaradda duulista muxuu ahaa agaasimihiisi wuxuu noqday Garxajis. Wasaaradda arrimaha gudaha wuxuu noqday muxuu ahaa Garxajis.
Absolute.
Kulligood.
Gudoomiyaha iyo meel kasta iyo amba agaasime ha ahaado amba waxaa ahaadee
Meel kasta way daba
Kulligood iyagaa loo wada dhiibay. Iyagaa
ku-xigeenkiisa amba ku-xigeenkiisa
meeshan waa khibrad ay sii dhisayna 30 sano
Yacni waxa weeye yacni waxa weeye laba ujeedo horta looga jeedaa halkaas. Haddaan fahmino, laba ujeedo looga jeedaa. Ujeedada koowaad waxa weeye waxa la yidhaahdo muxuu ahaa dadka lagu baraxoosado, la yidhaahdo muxuu ahaa aan jirin waa meelna ka jirin, la yidhaahdo muxuu ahaa inaga hadda samaysana muxuu ahaa dalaayad siyaasadeed, iyo mid ah ina horta meeshan muxuu ahaa wuxuu qabanayay wax kasta oo horta qofkan lagu kantaroolo. Labada ujeedo weeye. Marka labada ujeedo nimankaa siyaasiyiinta ee meelaha loo magacaabay waa inay kasoo baxaan amba fuliyaan, amba muxuu ahaa Shakhsimadooda halkaa ku barana.
Ma baxayaana waa duula qaadayaal.
Marka horta Horta markii horeba inaga haddaanu habar nahay geed bay naga xidhayna, waa niman dacaroobay.
Qaadayaal weeye kuwani. War Sacad Muuse uu kasii xag jiraa bood cunooyin baasoo wada bakti weeyaan.
Geed bay naga xiran yihiin horta inaga marka horeba.
Allah ku yaal. Habeen Ilaahay keena ciil bay nagu seexiyaa. Iyo geeri taagan.
Wallaahi waa dhibaato, wallaahi waa dhibaato.
Ah, wallahi inaad habeen Ilaahay keena geeri baa taagan. Maxaa guri baa laga hooyaya habeen Ilaahay keeno.
Mid yar baa idin raacanaya in yar muxuu ahaa iyo dadka eeg meeshan horta waxa lagu dagaalamayaa Somaliland iyo Somaliland ma jirto lagu dagaalamaya. Marka waa qasab ciidanka gudihiisa. Anuu beri horaan arkay ciidanka gudihiisa waxaa ka dhex dagaalamayay kuwii muxuu ahaa berigi hore ciidanka soo jabiyey ayaa maantana
Waa 200 baa maanta yimi.
Iyo muxuu ahaa helay kuwii baa helay
Maanta qura laba boqol baa Laascaanood ka soo degay markii saa loo tiriyey 200 Habar Yoonis, wallahi maan qof kale muurka raacay.
kuwii waxay heleen Maanta kuwii waxay heleen
200 baa la
200 baa yimi soo dhiibay maanta, 200 baa.
Horta Yesu walaalo isku falana Yesu amba Yesu.
Ka yimaadeen 200.
Maxaa ahaa kuwii waxay heleen maanta mas'uuliyad damaanad qaadaysa oo damaanadoodii maxaa ahaa meel dhigtay. Kuwii maanta waad garan kartaa waxay samayn karaan, wax kasta kuu samaynayaan, wax kastana kuu samaynayaan, laakiin ka nacaska ee usii fadhiya usii jooga ee maanta aaminsan Ee maanta aaminsan maxaa ahaa wax Somaliland waa Somaliland ma jirto.
Ayaa doqona. Yaa dhiiga. Somaliland waxay qaran waxaan jirin
Somaliland adiga kama babaa'isanayo.
Yaa
Kuwan maxaa kuwan hore usoo baabiyey, hore usoo baabiyeen Somaliland, hore usoo wax kasta ugu soo baabiyeen. Waryaa adiguna muxuu ahaa Somaliland kama burburayso, guuri quraarada kuma jirto lagaa duminayo. Somalilandta gebigeeda aduu dumi bilow adigu.
Bal
In adeera waxa weeyaan Somaliland ma jirta, Somaliland Muuse raacday.
Wax Somaliland.
Somaliland ma jirto. Naftooda may soo
Walaalow, 200 baa maanta.